Shalay waa hadlay ciidankii. Waxaa la yidhi mushahar buu ciidanka u qaybiyey dhowr bilood ah oo maxaan ku dhahay?
Oo Jubbaland soo dhiibtay.
Jubbaland soo dhiibtay. Hadalka khudbadda ninkaasi aan dhegaystay, hal meel oo uu ku yidhi Jubbaland baan heshiinay waan ka waayay. Jubbaland baan heshiinay waan ka waayay. Wuxuu yidhi Jubbaland ma, wuxuu yidhi waxaan heshiinay Kenya iyo Ethiopia, wadamada deriska ah yaa la heshiinay. Wuxuu yidhi dadkana way ciqaabnaayeen, waxaan dakana ka galnay wadamadii deriska ahaa, cadaab baan ku jirnay, cunaqabatayn baan ku jirnay, cunaqabatayntaas aan uga baxnay waxaan la heshiinay buu yidhi wadamada deriska ah. Wuxuu Cabdirashiid Janan iila muuqday marka nin aan Jubbaland la heshiinina Kenya la heshiiyey. Isaaqii ay la joogtayba iyadoo hortaagan ka ballaadhisay oo tiri waad nagu soo duusheen, waadna gasheen, waanu isdifaacnay, waan idinka soo adkaanay. Saasay u dhigtay. Waana islaan tagtay oo garaaba Hargeysa u doolatay tusaale.
Hay, ma kaadi garaabadaas iyo waxaas.
Ninkeedii haddaba dheh. Kaba sii fiican.
Carruurteedii bay u tagtay hadday rabtee.
Kaba sii fiican.
Hay, maxaa kaa gala waxaas?
Sidii lalahaa maran u sheegay. Dadku siday lahaayeen.
Afka suubsan waryaa.
Ayo, dadku siday lahaayeen baan sheegay. Ninkeediiba dheh iyo carruurteedii iyo reerkeedii. Way iska hooyatay.
Hay, jamhuuriyaddeeda u tagtay qadiyadeeda ku noqotay.
Way iska hooyatayoo keligeedunbaa dhaqaaqday oo tagtay. Haba tagtee, tagitaankii intay qurxisatay yaa waxay tidhi wixii aynu isku haynay ee aad nagu samayseen Waanu idinkaga adkaanay duqayn, idinkaanana daandaansaday, sidii dad isaga celiyo yaanu naseekiin celinay.
Duqeyntaad ugu bilowdaan baa.
Haddaad dhimana dhareerka la iska duwaaye. Marka ninka la yidhahdo Janan inuu yidhaahdo Axmed baan isu soo dhiibay, isaga naf ahaantiisa iyo ciidankii meesha joogay ee uu fogeeyey dee, ileen askari wax uu dhiig ku daadiyo.
Marka mafihiimu daawaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama tabinteenna maantanimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro waa tabinteennii koowaadee magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera ee dabcan xuduudda ku yaala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo. Waxaa sanooyinkii ama waayihii ugu dambeysayba ku sugnaa ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi soo dhoobtay, islamarkaasina ay madax uga soo dhigtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, horeyna usoo noqday wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina xiliyo kala duwan dhinacyo kala duwan ka cabay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo u kala gudbay federaalka, haddana Jubbaland, haddana federaalka, haddana Jubbaland. Arrimahaasaan eegi doonaa. Bal waxaa Cabdirashiid oo halkaasi ku sugnaa dirar xoogganna ay ku dhex martay isaga iyo ciidamada Jubbaland ama ciidamadii uu watay ee federaalka ku abtirsanayay iyo kuwa Jubbaland. Ugu dambeyn Cabdirashiid haddana wuxuu u biyo shubtay baa laleeyahay dhinaca Jubbaland, oo waa caadadiise waxa uu mar kale heshiis la galay baa laleeyahay dowlad goboleedka Jubbaland oo xaggeeda ee usoo digarogtay kadib markii uu kasoo quustay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Cabdiraxmaan oo Xasan Cabdinuur waxaa aada loogu yaqaanaa, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur aan idhaahdee, waxaa aada loogu yaqaanaa iskagediga siyaasadeed. Jubbaland buu wax ka ahaa federaalku xilligii Farmaajo, haddana aaday, marbaa Farmaajo xidhay, haddana waa la soo daayey, memorigaa laga bedelay, Jubbaland buu dagaal dib ugu soo qaaday, waxyaaba badan baa jiray. Haddana Jubbaland buu dib kala heshiiyey, haddana federaalkii buu dib ugu noqday, hadda xere UK buu ku sugnaa. Waxaan xog ka haynaa xaalkiisa.
Cabdirashiid Janan maalmahan baraha bulshada isaga haystay, warkiisuna ma soo afjirmin ilaa uu shalay ciidan uu xukumay oo tiro badan uu ka horjeediyo khudbad. Khudbaddaa oon dhegaysanay waan dul istaagaynaa. Cabdirashiid iyo balsooyaalkiisii taariikheed ee dhowaana dib aan ugu yar noqonaynaa.
waa eegaynaa, Haye.
Midkii aan ku horeeyaba Cabdirashiid, haddii aan sooyaalkiisa taariikheed ee kooban ee dhow aan dib ugu yar noqdo, hadalkiisiina dul istaago, Cabdirashiid wuxuu ahaa dhiig islaanqabaha ugu weyn ama ninka dhiigga daadiya ugu badan ee Beled Xaawo.
Yaa ku xukumay inuu dhiig daadiyo?
Waxaa ku xukumay dabeecaddiisa iyo samayskiisa iyo abuurtiisa uu Rabbi u abuuray oo noocaa ka samaysan.
War waa nin wadaada dee.
Wuxuu dhiig daadiyey isaga oo Farmaajo la jeel ah, wuxuu dhiig daadiyey isagoo Xasan Sheekh la jeel ah, wuxuu dhiig daadiyey tira ka laba jeer isaga oo maxaan ku dhahay Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam la jeel ah. Dhan walba intuu u meeraystay buu dhan walba godob kasta buu dhiig ku daadiyey. Ruuxu waxaa fiican inuu sayd haysto. 2016-kii, 15-kii ilaadaheedii colaadii dhiigga badan ku daatay ee Beled Xaawo ka dhacday, isagoo Jubbaland ah iyo Farmaajo la dagaalamayay.
Isagoo Jubbaland ah yuu Farmaajo la dagaalamayay, wuxuuna dadka ka gadayay aragtida federaalka ka soo horjeeda oo weliba Farmaajo oo reegada ah ka soo horjeeda dad badan.
Farmaajo Waa reer Galgaduud, reer Gadamaya.
Isku midkii un, isku mid iga dheh. Wuxuuna dadka ka gadayay ninkaa Mareexaan ee federaalka haystay in uu yahay cadow Mareexaan kusoo duulay, dan Mareexaanna aan haynin, isla mar ahaantaana la iska dhiciyo. Dad badan baa kaga soo aragti duwanaa. Isagu laakiin dhiig badanna waa ku daadiyey, galgalad fara badan, dagaal aan natiijo lahayn. Ugu dambaynna Farmaajihii buu isu dhiibay. Ugu dambayn Farmaajihii buu isu dhiibay. Farmaajihii waa xidhay, waa la isla rafaaday, waa la isla galgashay. Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo haddana fikirkiisii wada yuu dagaal ku soo qaaday Beled Xaawo. Dhiig badan baa ku daatay, galgalad fara badan baa ka dhacay, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ay xilna usoo magacowday, mid kalena u ballan qaaday. Isagoo midna u magacowday nabad sugidda something maxay maxay ah, mid kale oo New Jubbaland madaxweynaheeda ana loo ballan qaaday.
Ma isaga mise Fartaag?
Isaga. Fartaag muxuu yahay niyo? War Fartaag waa ciidanka Xamse.
Xilkaa Fartaagin baa laga
Ha ka yaabin. Isagana loo ballan qaaday. Tiina loo ballan qaaday buu dhiig badan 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 oo weliba madax jabis u badan yuu Beled Xaawo ka fuliyey. Madax jabis u badan yuu Beled Xaawo ka fuliyey. Waad ogeyd odaygii.
Oo Macnaha ciidankiisa lagu eedeeyey annaga ma isagu inuu fuliyey in kale ma
Dee, ma taliyaa wax fuliya? Ciidankiisa unbaa wax fuliye. Ma askari baa marka eedda qaada? Taliyihii amray baa qaade. Caqabadii noocaas ahayd waa laga soo gudbay. Maalmahanba waxaa baraha bulshada haysatay in uu isjiibay Janan, uu sidiisii caadada ahayd wayla catay yidhi, toddoba ka jaray, Axmed Maxamed Islaamna isu dhiibay. Shalay waa hadlay ciidankii. Waxaa la yidhi mushahar buu ciidanka u qaybiyey dhowr bilood ah oo maxaan ku dhahay?
Oo Jubbaland soo dhiibtay.
Jubbaland soo dhiibtay. Hadalka khudbadda ninkaasi aan dhegaystay, hal meel oo uu ku yidhi Jubbaland baan heshiinay waan ka waayay, Jubbaland baan heshiinay waan ka waayay. Wuxuu yidhi Jubbaland ma wuxuu yidhi waxaan heshiinay Kenya iyo Ethiopia, wadamada deriska ah yaa la heshiinay. Wuxuu yidhi dadkana way ciqaabnaayeen, waxaan dakana ka galnay wadamadii deriska ahaa, cadaab baan ku jirnay, cunaqabatayn baan ku jirnay, cunaqabatayntaas aan uga baxnay waxaan la heshiinay buu yidhi wadamada deriska ah. Wuxuu Cabdirashiid Janan iila muuqday marka nin aan Jubbaland la heshiinina Kenya la heshiiyey, si uu u kala qaadayba iyo meel uu kala geeyaba. Welina ilaa iyo hadda Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland iyo Janan mayna is hor fadhiisanin. Heshiisku hadda wuxuu marayaa Beled Xaawiya Mandheera. Beled Xaawiya Mandheera Yaa maraysaa.
Yay maraysaa.
Mandheerana magaalooyinka uu Axmed Maxamed Islaan xukumo yay ka mid tahay sida la sheego oo lagu tiriyo calashaan amar May, Mandheerada lafteeda.
Mandheera mise Beled Xaawo? Maxaa loogu tiriyaa?
Yacni Kenya iyo Jubbaland maamulka Axmed ku abtirsadaay waa uliya diirkeed. Hadduu Kenya la heshiiyey, Axmed unbay u geyn. Laakiin isagu hadda wuxuu ina barayaa inuu Kenya oo besa la heshiiyey, ciidamadii Axmed Maxamed Islaan iyo kuwii Jubbalandna uu ka adkaaday ee uu eriyey, Xasan Sheekhna uu lug qabtay, siduu hadalka u dhigay.
Marka waxaad ula jeedaa Kenya inay la heshiiso waa fasax Axmed ka yimid un.
Waa fasax Axmed ka yimid. Hadduuna Axmed la heshiinin lama heshiiyeen, laakiin isagoo Kenya hormarsanayaa waxa isaga u taraysay iyo hadal ay u qurxinaysaba Kenya ina baray inuu la heshiiyey.
Hay, ciidanka muxuu ku yidhi?
Si uu ciidanka wuxuu ku yidhi waxaan ku jiray dagaal doqomeed buu ahaa, dhiig baa daatay, dad baa go'ay, hooyaa gablantay, maxayba.
Aayado Qur'aan waa daliilinaya.
Ha, dagaal doqomeed buu ahaa buu wixii aan ku jiray.
Marka maalin walba askarta waxbuu u sheegayaa.
Maalin walba waxbuu u sheegayaa askarigana, waxaa loo sheegaya waxaa uga muhiimsan waxa loo dhiibayo. Xasan Sheekh hadduu mushahar askarigu ka waayo oo uu Netanyahu u dhiibay mushahar, kaa mushaharka u dhiibay waa muhiim u ah Ha, fikrad iyo ideolojiyad iyo mabda iyo ahdaaf lagu dagaalamayo askariga Soomaaliya maanta jooga uu ku dagaalamaya ma jirto.
askariga.
Waa 200 ee mushaharka.
Mushaharkuna 200 ma dhaaf.
Ma dhaaf, 190 weebaya weliba kuwa Beled Xaawo.
10 baa laga goosta.
Waxa cidda goosataan garan waayo, saasuu isagu sheegay, laakiin 190 buu yidhi, afkiisa ka soo baxday. Nin baa goostaan malin dhexda jooga, marka labadii boqol ee laysku ogaaye Xeryaha kale ay qaadanayeen.
Mise isagaa goosta?
Wuxuunbay u tari lahayd haddii uu 1000 nin ka goosto min $10. Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Janan dagaalkii wuxuu ku bilaabay dagaal doqomeed. Askartii wuxuu u sheegay in mushaharkii laga gooyey 7 bilood mise 6 bilood ku dhawaad aan la siinin, oo 11 bilooda Xasan Sheekh iyo New Jubbaland wax la yidhaahdo laga loo sacabatumayey, 3 bilood oo keliya ay mushahar ka heleen. Mushaharkii markay waayeen ay yidhaheen war bal hub iyo saanad aan iskaga
Ciidanka halka inta artay fadhiya ka dagaalamaya.
Ciidanka intaa ka dagaalamayay Mushaharkii markaan weynay buu yidhi, yaan nidhi buu yidhi, war bal sahnadii iyo wixii kaleed nagu dayi kartaan. Sahnadii markaan weynay baan nidhi, war bal dabshidka iyo bariiska un yaan lanaga goyni. Tii markaan weynay, war bal New Jubbaland iyo wixii aad sheegayseen bal waxba buu ka naas cadaan waayey buu yidhi. Hadalkan waxaa uga horreeyey guddoomiyihii gobolka Gedo Jubbaland ee hore uga goostay, haddana soo noqon jiray.
Shimbir.
Shimbir baa sidan oo kale u khudbadeeyo, wuxuu yidhi waan ku soo onnay meeshii Xasan Sheekh aan u garab orodnay.
Cabdullahi Shimbir.
Ha, sidii uu Shimbir yidhi waanu ku soo onno, waanu ku soo jabno, waanu ku soo rafaadnay.
Unbu kana shalay.
Unbuu kana shalay yidhi, laakiin waa goorme? Labaduba waa goor adduun rogmaday, laisku baaba'ay.
U kaadi hadda. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ow, khudbadiisa ninkan odayga markii uu hadlayay, ciidanka la hadlayay ee mushaarka ayaa waxaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi aniga waxaa la ii soo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee halkan, sidaasaan xeray UK ku imid, xilna wuu ii daba yaalay oo madaxweynaha New Jubbaland inaan noqdo, Etoobiya inaan soo sasabtaan isku dayay, oo waa anigii wuxuu yidhi sida aad maqasheen. Wuxuu yidhi waa anigii sida aad maqasheen Etoobiya tegee laygu qashqashaaday, marka wixiina waxba uu ka socon waayey buuri. Hadda laakiin waan ka tanaasulay buuri, anigu wax New Jubbaland la yidhaah.
New Jubbaland waan ka tanaasulay. Tan baa keentay oo siduu isaguba leeyahay, anigaa fikradaydu inay qaldan tahay arkay ma ah war mun dhihin. Horey u socon weyday buuri, oo Xasan Sheekh iyo qolyihii noo diray Yay ka socon weyday buuri.
Iyo ka socon weyday.
Ma Xasan Sheekh baa anteenadiisu soo gaari weyday? Ma midhaha uu dhalayaa la fahmi waayey? Miyaa laga shakiyey? Ma inuu isla rogi baa la ogaa? Yani dhankay doontaba ha noqoto, laakiin Xasan Sheekh bay ka socon weyday buuri.
Ma u muuqdaa marka nin la isticmaalayo un isaga laftiisu marka hadda hadalkan weyna leeyahay?
Weligiiba wuxuu ruux walba dhaqan buu leeyahay caado ah oo lagu garto oo hebel lagu tilmaamo, oo hadda Xasan Sheekh kolkuu tago tilmaam baa ka hadhaya taarikh, soo maha?
Cagafyo baa la xasuusta.
De maya, cagaf ha la xasuusto, inuu isagu ruux ku dhegay ha la xasuusto, laakiin in la isticmaalay la xasuusan maayo.
La xasuusan maayo.
Axmed Axmed Maxamed Islaam inuu madax adag yahay, inuu go'aan adag yahay, inuu dagaalyahan yahay, inuu Waxa isaga kusoo dhaca inuu sameeyo.
Wax uu isagu kharibay baa la xasuusan. Inuu meesha ku haysto. Yaa iyadana lagu xasuusta.
Yaa lagu isticmaalaa. Ruuxna waxaa la xasuusanayaa inuu yahay mustacmal la isticmaalo oo kolba dhankii loo diro Dhiig u daadiyo oo ul ah.
wax lagu garaaco.
Cabdirashiid taariikhdiisu waa midaas, waxaana inoo caddaynaysaa kasoo bilow taariikhdan dhow ee 2000 iyo dhowr iyo tobankii ahayd ilaa maanta, inta jaha, inta daraf ee fog, dhexdhex xataa ma qabsanin, inta daraf ee fog ee uu kolba mid qabsanaya, kolba daa ku booday.
Cabdiraxmaanow, marka laga yimaado Cabdirashiid Janan sheegashadiisa, waa run oo intaa uu khudbadaynayay kama una hadlin wax Jubbaland la yidhaah. Wuxuu yidhi dowladda Kenya aan la heshiinay, Mandheeraan la heshiinay, waxaa weeye cidhiidhigii baan ka baxaynaa, waxyaabahaasuu yidhi. Mushaarka meesha lagu qabanayana Jubbaland baa lahayd, ogow. Waxaasoo dhan kamuuna hadlin. War hadda intan Jubbaland baa hadda inoo soo dhiibtee xataa muuna dhihin. Intaa marka laga yimaado, xogaha madaxa bannaan een intaa ahaynan hayno, ma waxay tilmaamayaan in waxaan uu sheegaya run yihiin oo ninkan uu Kenya la heshiiyey, mushaarkana ay Kenya siisay, mise waxaa xogahan helayna ay kuwa ka gedisa?
Nin Tigray hadduu intuu hadda isu soo dhiibo, Abiye isu soo dhiibo, ma dhahayo qoomiyad Oromaa isu soo dhiibay, ma dhahayo nin Oromo ahoo hebel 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 la yidhaahdo in Axmed Cali isu soo dhiibay. Wuxuu dhihi dalkii Etoobiya ee kan ahaa ee kan ahaa iyo xisbigii EPRDF ee inagu aan dhisnay ee kan ahaa ee kan ahaa baan saxayaa, boodhkaan ka jafayaa, waxyaabihii khaldamay baan saxayaa, kanaan samaynaya, kanaan samaynaya. Ruux kastoo isdhiibaa madaxuu ciidda ka ceshadaa. Fihimo Qoojo oo dadkii tegey, dadka Ilaahay sibqatallaahida ku rido, dadkii ugu dambeeyey ahayd, Isaaqii ay la joogtayba iyadoo hortaagan ka ballaadhisay oy tiri waad nagu soo duusheen, waadna gasheen, waanu isdifaacnay, waanu idinka soo adkaanay. Saasay u dhigtay. Waana islaan tagtay oo garaaba Hargeysa u doolatay, tusaale.
Hay, ma kaadi garaabadaas iyo waxaas.
Ninkeedii haddaba dheh. Kaba sii fiican.
Carruurteedii bay u tagtay hadday rabtee.
Kaba sii fiican.
Hay, maxaa kaa gala waxaas?
Sidii lalahaa maran u sheegay. Dadku siday lahaayeen.
Afka suubsan waryaa.
Ayo, dadku siday lahaayeen baan sheegay. Ninkeediiba dheh iyo carruurteedii iyo reerkeedii. Way iska hooyatay.
Hay, jamhuuriyaddeeda u tagtay, qadiyadeeda ku noqotay.
Way iska hooyatayoo keligeedunbaa dhaqaaqday oo tagtay. Haba tagtee, tagitaankii intay qurxisatay yaa waxay tidhi wixii aynu isku haynay ee aad nagu samayseen Waanu idinkaga adkaanay duqayn, idinkaanana daandaansaday.
Duqeyntaad ugu bilowdaan baa.
Sidii dad isaga celiyo yaanu naseekiin celinay. Haddaad dhimana dhareerkaa la iska duwaaye. Marka ninka la yidhahdo Janan inuu yidhaahdo Axmed Baan isu soo dhiibay. Isaga naf ahaantiisa iyo ciidankii meesha joogay ee uu fogeeyey dee, ileen askari wax uu dhiig ku daadiyo.
Marka ma fiimu daawaday?
Waxay doontaba taagtiga cusub buu isticmaalay. Wuxuu yidhi ciidankii aan ka adkaanay in xuduudaha ka saaray buu yidhi. Ka Jubbaland ujeedaha, ciidankii aan ka adkaanay in xuduudaha ka saaray yaanu la heshiinaa, ciidamada isku daray.
Xuduuduhu kuwa hadda u socdaba.
Isagii baa tallaabaya. Waan ciqaabanay buu yidhi. Wuxuu ka calaacalay, aad uga calaacalay ciqaabta xuduudaha ay Etoobiya iyo, maxaan ku dhahay, Kenya Ay ka muteen.
ay ka muteen.
Wuxuu haddana aad uga calaacalay ku fogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibkaa uu u galay isaga daraaddii suna koobiya ugu dhaamin hewna ugu caanalisa. Intaa markuu sheegay, waxaa u daba taalla heshiiska kolkii Kenya ay u ogolaatay inuu xadka ka tallaabo. Hadda Nairobi buu tagaya. Mushaharkan markuu bixiyey Nairobi buu u socdaa. Nairobi ha tagay. Nairobi waxaa uga horeeya madaxweynihii Jubbaland. Haba hadalka isaga iyo Jubbaland ee uu isagu sugayo inuu halkaa ka bilowduu rabaa. Waxyaabaha uu rabana waxaa ka mid a xildhibaankii gede ee federaalka, maxaan ku dhahay?
Xildhibaanka reerkooda.
Reerkooda ee federaalka inuu helo. Madaxweyne Axmedna inuu yeeliyo in kale, Allahu aclam, iyo in wax kale oo ballanqaada uun La siin doono uu samaynayo isagu.
Uu sameeyo.
Laakiin danta uu hadda leeyahay inuu ku guuro ay tahay xildhibaankaas oo socdaa uu rabaa.
Adu muhiimaddu waa in Axmed heshiiyo wey meesha.
Waa inuu way ku dambayn. Hadda yaa kale oo wadankan xukumo oo wax ka meermeeri kara? Kenya haddii uu la heshiiyo, waa inuu siyaasadda ka baxo, Kenyana u ogolaato hal gibi oo villa intay Nairobi ka siiso, inuu halkaa iska deganaado, ciyaalkiisa u meesmeyso. Haddii laakiin siyaasaddan uu dan ka rabo, haddii Jubbaland uu magac iyo wixii ka rabo, haddii inuu waa un cagaha soo dhigo Soomaaliya uu rabo, waa inuu Axmed Maxamed Islaam lugaha qabsado oo uu yidhahdo waniyow si una igu tali, siduu doonaba ha ugu taliye. Inuu Axmed hadda yidhahdo war lacagtan isaga
Axmed isagu ma aaminaya Calan Janan? Cid ka taqaana ma jirta ilaa iyo itixaadkii.
Kuwa hadda la shaqeeyona waa aaminsanayn Axmed. Axmed baa nin aamina. Kuwa weligii kabihiisa nin uu arkay oo go'ay mooyaane, nin nool uu Axmed aaminay 100% ma jiro, sababtoo ah sida dabayl xagaaba kolla saa loo dhaafaa, kolla saa loo dhaafaa. Keligii baa meesha fadhiya iyo dhowr wiil oo aan ka tegin oo Nureeri iyo Basaam iyo dhowr Sidiiq Doori iyo ay isla soo jabeen oo isaga naftiisa ah, intaa isaga naftiisa ah.
Marka siyaasi ma aaminaya dhe.
Ha ka yaab, xagguu uga dhaafaan, haddana xagga u dhaaf. Fartaag baa ku-xigeen u ahaa, oo Xamza guddoomiye doorasho u ahaa, oo Khaalid baa taliya nabad sugid u ahaa, oo intiisii baa dhowda ku haysa.
Waxay maanta ku samayn
Marka suu u aamini? Ma aaminayo. Oo kan baa taliya nabad sugid u ahaa.
Dee guud wasiir amni dhe.
Wasiir amni u ahaa. Marka dabayshan xagaa ee didaysa wuu daawadaa, dantiisu ku gaadhaa, kolkuu sii raaci karana wuu yar dhex dugdugaa.
Marka loo sagaala.
Kolka korta haddana dhan buu uga baxaa. Marka aaminaad ma jirte e.
Danaa la isku gaaraya.
Danaa laysku gaadhayaa. Gara weyna garan weyna igaada, iyagoo isgaranaya bay isgaadayaan.
Waay Ilaa xalay waxaa la tibinaya marka in ciidankii Jubbaland ay soo galeen magaalada oo Beled Xaawo ay la wareegeen amnigeeda. Ma jirta arrintaas?
Ciidanku hadduu kii Janan yahay iyo hadduu kii Jubbaland yahayba, Waa isku mid.
Hadda waa isku mid.
Colaadiina way dhamaatay. Jubbaland amarkeeda mana ka shaqayn. Hadduu kii Janan yahayna Axmed unba amri, haddii uu kii, maxaan ku dhahay, Axmed yahayna Axmed unba amri, waana la isku daraya. Kolka horeba abtir iyo aabba udhexeeyey ma jirin ciidamada.
Janan, markii uu hadlayay wuxuu yidhi ciidankanow, kuwuu la hadlayay, ciidankii federaalka sidii baa isaga sii ahaanaysaan, kii aan ahaanayninna magac kalaa loo bixin doonaa.
Magacaas lafteeda inuu Jubbaland la dhaho ka warwareegaya.
Ee Jubbaland buu socdaa.
Jubbaland buu socdaa, magac kalaa loo bixinayaada. Ciidankanaa ka didiyo hadday doonaan hal baasa ku furayo hadduu Jubbaland ku dhaho, ilaan Jubbaland waa laga fogeeyey moogta.
Ninku kaartu isticmaalaya.
Kaartu isticmaalayaayo xanafta ereyguu ka ilaalinayaa ciidankan. Waa soo
Marka askartan hor taagnaaba ayuu ka baqayaa miya marka?
Fiiri, ciidankii ONLF ee Eritrea laga keenay ee Jigjiga laga soo dejiyey iyo kii duurka laga keenay ee Jigjiga la keenay, way soo xaroodeen, soo maha? Laguma ballaadhin kara afka inay soo xaroodeen, waa erey xun oo khadhaadh. Nabad baan ku halgamaynaa, waaba ciidan isuu nabad ugu halgami, nabad ku halgan Iyo ciidan isma galay, soo ma?
iyo ciidan.
Iyagoo ciidan war waad soo xarootay, dowladdaasaad ka mid noqonaysaan haddii lagu yidhaahdo, gadoodi baas bay furayaan ciidankaasi.
Baas bay
Ciidankan marka la fogeeyey, la fogeeyey, la fogeeyey, haddii la yidhahdo war Jubbaland baan idinku celinaynaa, shalay wada dhaawacday ee wada laysay ee lugta ka wada jaban yihiin ee saaxiibadoodii go'ay magacii lagu laayay ee kan ee isagu uu dabka shiday uu ka horgeeyey, waa inuu ka lexleexiyaa, magac kalaa laydiin bixin. Marka Jubbaland idinkuna wax kala wadataan, marka Jubbaland federaal baa laysugu kiin bixin, meel dhexa laysugu kiin keena hadduu doonaa hadhaho.
Laakiin ereyada xanafta le wuu ka cararayay. Axmed buuna sheegin, Jubbaland buuna sheegin, ciidankan sumadiisa iyo magaciisuuna sheegin.
Heshiiska Kenya ku sheegay.
Heshiiska Kenyuu sheegay oo Kenya in la heshiiyuu sheegay. Sababta u cararay in la kasbaday muuna ka dhigin, Xasan inuu eriyey buu ka dhigay, Xasan inuu silciyey buu ka dhigay, wuxuu reerkan dantiisa inuu Xasan ka waayo buu ka dhigay.
In iyaga mushaarkoodii la bixin waayo ka dhigay.
In mushaarkoodii la bixin, hadduu doona waa la bixiyey, dhexdu u fadhiyey moogta. Ilaa ma garan karna, Xasan wuu soo hadli karaa oo nin media dhegeysta weeye.
Ah, mushaar waa naguma baaqanin baa la odhan karaa.
Caddayntii buu keeni karaa. Xasan iyo Xamse nin wax qariyaan maaha, waa tan bay dhihi karaan, Ilahay baa nagu og. Marka farsamada uu isticmaalay waa farsamo.
Marka ninku ciidankana waa iska ilaalinayey, wixiisana waa mariiqday.
Ha, ciidanka waa iska ilaalinayey, in ciidankaasi uu nabad qaato oo xabadda dhigo uu ku dadaalayey, inuu ka dhex dhuunto una dib u aragna uu ku dadaalayay oo bal nabad uu kaga baxa maro. Xalayna Mandheero.
Marka Nairobi baan ka sugaynaa inuu kasoo hadlo oo yidhaahdo.
Nairobi hadduuna saaka bixin, xalay Mandheero seexday. Saaka hadduuna bixin, xalay Mandheero seexday.
Siyaasadda Soomaaliya marka la qiimeeyo, su-aasha ugu dambayse, in qofku sidan u dhaqmo oo maalinba gelinba meeluu ka cabo oo kolba ku ka tegay oo adeeyo, maxay baraysaa dadka Soomaaliyeed?
Waxay baraysaa waxa dhiigga lagu daadinayo. Dhiiggu waa wax Ilaahay dunida keena waxa ugu qaalisan. Dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo markii waa inaad dhiig daadiso. Shirkiga markii laga yimaado. Marka tii noocaas ahayd inayna Soomaalida waxba la dhanayn ee maanta $10,000 meesha aan ka helo dhiig loo daadinayo oo loo abaabulayo oo qabiil ahaan loogu kicinayo, qabiilkuna uu noqday tuul la isticmaalo oo hal shakhsi uu dan ku gaadho. Maanta ciidankii dhimanayay ee dhaawacmayay, wax maxaa islaamayna la heshiin iyagu? Hadduu ninkan xildhibaan rabo, xildhibaanka iyagu ma helayaan. Hadduu lacag qaatana, lacagtaas iyagama soo gaadhayso. Wixii dhiigga daadinayeen iyaga ahaayeen. Sabab ay dowladdoodii iyo maamulkoodii ula dagaalamaan oo tan iyo ilaa Raas Kambooni iyo ilaa iyo Meelheble isdaba daadsan, ilaa Kismaayo isdaba daadsan, ilaa Afmadow iyo Dhobley iyo ilaa iyo Ceel Waaqda ka shishaysa iyaga, iyo ilaa iyo Baar Dheere, ciidanka isdaba daadsan ee maamul ee haykal ee dhisan ee dowladaha dariskaana heshiiska la ah, sabab intii tolla ayee yaa qawmi intii loo yidhahda looga hor keeno oo dan ahoo iyagu ay ku helayaanna mayna jirin. Sabab Beled Xaawo intii kolba la isula jiidho, kolba la isula soo jiidho, war maamulka Doolow ka taliya, ee Baar Dheere ka taliya, ee Ceelwaaq ka taliya, ee Beled Xaawo inuu ka taliya la diidayahay maxay tahay? Waa kaar keli uu Janan xoqonaya keliya.
Ayado Qur-aanana waa la daliilinayaa xadiis.
Aayado Qur'aana waa la daliilinayaayo. Nimankan khawaarijta ah yaa ka aayado badan, haddana dad bay leeyaan ayaan waxba muslimiin oo masaajid ku jiro, safka hore ku jira.
Ya karkar laga
Kitaab akhriyaya, karkar ka siinayaan, aayaddiina isaga kaaga horeynaya. Maxaa diidaya marka isagoo aayad akhriyaya inuu salka u Ha, ma inuu salka u gala tii xumayd.
Faraha dhig ku leh.
Marka Janan aayadihiisu iyo ficilkiisa, ficilkaan xukminaynaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, bal wixii xogaa ee la xiriira Cabdirashiid Janan iyo safarkiisa Nairobi iyo dabcan kulamada Nairobi ka dhici doonana dib ayaana diriba qadar idinka soo gudbin doonaa. Sidaas iyo fi amaanillah.